Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel walba naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warkii TV-ga SBC oo xilligan oo kale aad daawataan. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dib ugu laabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho kadib safar maalmo qaatay oo ugu maqnaa dalka Sacuudi Carabiya. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntlandna waxa uu ka digay fashil soo wajaha Puntland. Ciidamada Jubbalandna waxay sheegeen inay fashiliyeen qarax miino oo lagu aasay bartamaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay magaalada Baydhabo kusoo gabagabaysay xirfado kala duwan oo dhallinyaro la baray. Dalladda ay ku midaysan yihiin ardayda jaamacadaha ee magaalada Boosaasona xaflad ay ku qabteen Boosaaso waxay ku taageereen dowladda cusub ee Soomaaliya ka dhalatay. Wararka dhinaca caalamkana waxaa ugu weyn qaraxyo ka dhacay dalka Suuriya oo ay ku nafwaayeen ku dhowaad 30 qof, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Iyo weliba aqalka cad ee looga arrimiye Maraykanka oo laga mamnuucay qaybo ka mid a warbaahinta waaweyn ee caalamka. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararkeena xilligan ugu waaweyn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC, hase ahaatee qadar xayeysiisa. Mar kale kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Waxaana idiin warrami doona anigoo Cabdirasaaq Xasan Faaraxa. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland oo SBC la hadlayna waxa uu sheegay ama uu ka digay fashil ku yimaada Puntland, isagoona arrintaasi uga digay dadka reer Puntland iyo dowladda. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Garowe ka soo diray waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Siyaasi Faarax Cali Shire oo maanta gurigiisa warbaahinta kula hadlay waxa uu ka hadlay asaaskii Puntland, ujeedooyinkii loo hirgeliyey iyo halka ay maanta joogto. Waxa uu bulshada Puntland ugu yeeray inay ka tashadaan aayahooda iyo halka Puntland marayso, islamarkaana laga hortago fashil siyaasadeed oo Puntland soo wajaha.
18 sano kadib Puntland maxaa u qabsoomay? Puntland maxaa ka khaldamay? Puntland maxaa ka qabya ah? Waa su-aalaha ay dadku isweydiinayeen. Waayo markii Puntland la aasaasay 18 sano ka hor, adduunka adduunkii maaha maanta. Wax badan baa isbedelay. Hadafyadii Puntland loo aasaasay oo ahaa in dowlad federaal la dhiso, waxbaa laga gaaray, guul baa laga gaaray. Marxaladaha Puntland gudaheeda wax badan baa iska bedelay. Wax badan oo waxaa jira maaragtay bulshadu ay aragto isbeddelkaas dhacay. Waxyaalaha Puntland haddii aan ka fiirino gudaheeda iska bedelay oo maantay bulshadu hadal hayso ama ay tahay in maaragtay wax badan laga hadlo, waxaa ka mid ah midnimadii bulshada reer Puntland, tii hoggaanka dhaqanka, tii siyaasadda, intuba way wiiqmeen marka la barbar dhigo xilligii Puntland la aasaasay say ahaayeen. Amnigii iyo adeegii bulshada ma wacna oo mid maaragtay qanaaco badan leh ma aha. Kalsoonidii iyo himiladii bulshadu ka qabtay dowladda hoos ayuu u dhacay oo waa daciif. Itijaahii siyaasadeed iyo kii dhaqaale oo maamulka lagu qabay mugdi ayuu galay. Haddaba waxaa su-aashu tahay 18 sano kadib, waxa aan qabaa anigu 18 sano kadib waxaa la joogaa xilligii su-aalo waaweyn oo masiiri ah bulshada Puntland, siyaasiyiinta Puntland, hoggaanka dhaqanka Puntland iyo dowladda Puntland ba isweydiin lahaayeen. Xilligan waxaan qabaa inuu yahay Puntland inay qiimeyn dhab ah iyo isa saxid dhab ah Samayso xaaladda Puntland meesha ay marayso oo hoos loo fiirsho waxa Puntland ka jira oo dadku inay ku baraarugsan yihiin. Waxaan ku baaqi lahaa anigu oo soo jeedin lahaa in bulshada reer Puntland ka doodaan oo dood loo furo oo ay ka doodaan sidii xal waara loo gaari lahaa iyo sidii loo jahayn lahaa loolana saanqaadi lahaa isbedelada dhaqan dhaqaale siyaasadeed ee heer Puntland, heer federaal, heer isteydyada kaleeto iyo mid caalamka ah oo ku wajahan.
Inta uu socday shirka jaraa'id waxaan weydiiyey Faarax Cali Shire meelaha uu taabanayo fashilka siyaasadeed ee uu ka digayo.
Inta aan soo sheegay wuu ku jiraa, siyaasaddii buu ku jiraa, dhaqankii oo aan isku xirayn buu ku jiraa, bulshadii kaleeto oo niyad jab ku jiro buu ku jiraayoo aan siyaasad lagu hago muuqato dadku ay ku hirtaan ayan jirin. Waxay ku jirtaa oo ka muuqataa la shaqaynta iyo la saanqaadka dowladda federaalka ah oo tii hore iyo tan hadda dhalatay labadaba. Waxa weeyaan marka waxay ku jirtaa oo ka muuqataa dadka Soomaaliyeed oo isteedyada kaloo abuurmay sidii aanu anagu uga horreynay inaanu uga horreyn lahayn inaanu maanta ka dambayno ma aha, way ka muuqataa. Waxaasoo dhan baa muuqda.
Maxaa sababay baa isleedahay arrimahaas?
Intaasaa sababtay, tafaraaruqaa sababay, siyaasad itijaah la-aantaa sababtay oo aan yool loo samayn. Puntland oo aan marna hadlin oo dadkeedu ayan ka si saraaxa uga hadlin waxa ay qabanayaan iyo meeshay u jihaan iyo siyaasadooda ayan ka hadlin oo miiska saarin oo aan lahayn xiwaar ama dood saraaxa ah oo constructive wax lagu dhisi karo oo dowladdu ku shaqayn karto, ku saanqaadi karto, lagu sixi karo oo bulshadu ku higsan karto meel aan marna laha yeelan oo si ururana aan u yeelan, si saaxa miidiyaana aan u yeelan, si maxaan ku rahay siyaasiyana aan u yeelan baa u sababaan qabaa.
Dhinaca kale waxaan isku daynay inaan la xiriiro madaxtooyada Puntland si aan wax uga weydiino arrimaha uu siyaasigu ka digay, hase ahaatee nooma suurtagelin. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Ciidamada maamulka Jubbalandna waxay sheegeen inay fashiliyeen qarax miino oo lagu aasay bartamaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena xarun ku meel gaar u ah maamul goboleedka Jubbaland. Warbixintan waxaa Kismaayo ka soo diray waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland oo howlgal ka sameeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa gacanta ku soo dhigay mina nooceedu yahay antitangiga, taasoo ay sheegeen in shacabka qaybo ka mid a ay kusoo wargeliyeen in miinadan ay taallo qayb ka mid a magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Gaas Cabdulaahi waa taliya ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda ee Jubbaland, wuxuuna la hadlay warbaahinta isagoona u sheegay in shacabku ay kusoo wargeliyeen miinadan, wuxuuna tilmaamay in ay tani qayb ka tahay iskaashiga shacabka iyo ciidamada.
Sidaad la socota, miinada iyada oo kooxda dhagarqabayaasha ay ugu talagaleen inay shacabka reer Jubbaland iyo degmada Kismaayo ay ku waxyeeleeyaan, ciidanka nabad sugiddu gacanta ku dhigeen. Sidaa awgeed magaalada waxaan oga soo saaray inaan ku qarxino meeshan iyada oo ay cidna waxba u geysanin. Waxaa gacan ka geystay dadka shacabka ah oo iyagu soo sheegay in miinada iyada meel ay ku qarsadeen magaalada geeskeeda, meeshan oo warshadda Caafi agteeda. Kadib taas iyada markii aan informationka helay ee nimid een xogta iyada soo raacnay een miinadii gacanta ku dhignayna, waxaan go'aansanay inaan magaalada ka bixino, sidaa iyada ku qarxino. Marka dee waxaan u hambalyaynaynaa dadka shacabka ee arrinta iyada naga caawiyey, aad iyo aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Waxaana ku guuleystay dee ciidanka nabad sugidda ee dowladda Jubbaland inay si deg dega usoo gaadhaan ay gacanta ku dhigaan.
Ugu dambayn, miinadan nooceedu yahay antitangiga ee ballaadhan ayaa lagu qarxiyey duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana arrinkan uu noqon hayaa qaraxii ugu weyno oo miino oo si weyn ay ciidamadu uga hortagaan. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Wiil dhalinyaro ah oo dhaawiciisa wax looga qaban waayey gudaha dalka Soomaaliyana waxay eheladiisu codsadeen sidii looga caawin lahaa sidii wiilkaasi loogu qaadi lahaa dhaawiciisa dalka dibaddiisa oo wax looga soo qabto. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray mar kale waryaheena magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed.
Sakariya Maxamed Sheikh waa wiil dhallinyaro ah oo la ildaran muddo 3 sano ah dhaawac ka soo gaadhay xabad wiifta ah oo ku dhacday xilli habeennimo ah, wuxuuna ku ildaran yahay degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir.
Qaarka dambe ee jirkiisa ayaa ah kuwo aan shaqaynayn, sidoo kalena waxaa bannaanka yaalla qaar ka mida mindhicirada. Gurigiisa ayaan ku booqday, wuxuuna iiga sheekeeyey xaaladda uu ku sugan yahay. Waxa uu sheegay in dalka gudihiisa waxba looga qaban kari waayey.
Xabad ayaa igu dhacday. Marka intaa igu dhacday ilaa iyo haddana muddo 3 sana laga joogaa. Marka neerfa wax iga gaareen. Marka neerfahiina isbitaal walba oo hadda oo Xamar dhexdiis ah waa leeyo daalay, wax lama qaban karaa lee dhahay. Marka meesha hadda ugu dambeysay waxaa lee dhahay meesha hadda ugu soo dhow oo xal looga heli karo dhibkaada wadamankaas kor waaya la dhahay, meesha ugu soo horeysane wadanka Hindiya. Marka aan tixraacani aan sii weydiin, waxaa kharash baxay markaa uu yar taho 10,000 iyo manay ka badneeni hana la sheegay. Marka anagana hadda dad oo masaakiin ahaa iska nahay oo waxba hadda kharash oo hadda oo meelahaas ku aado oo haysan oo awoodin. Marka waxaan jeclahay dhibkii inaa laysoo qayb galo oo wax qabad lee muujiyo. Waa nin muslim ah oo masaakiin ah, sariir fuul oo hooyaheeni aabaheeni caloosheyda madhaciirta hadda banaanka ii taalaa. Raashinkaa cuno musqul ma aadi kari, ruwihii neerfaha eber waaye. Sariirtaana fuulaa, cuntadaa cuno dhinacaasaa ii bixi oo bidax madhaciirta meesha ii saaran banaanka ii taalo. Marka iyo laf kale hadda laf dheertaan xiriirtada ayadana way bolosho, way qaloocatay la dheh. Marka waa la kansalaa la dheh. Marka aday dhibkeeda ma iska yara. Hadda wax la'aan laa la ajiyeed 3 sano sariirta igu soo gaartay.
Cali Sheekh oo ah adeerka dhibane Sakariye ayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in lasoo kaalmeeyo islamarkaana lagu taakuleeyo wixii ay awoodaan.
Wiilkan oo wiilkayga ah oo 3 sano xabad ku dhacday oo sariirta ii saaran, aniga tabarteeda tabartaani waa iska yar tahay. Wax waa dad walaal muslimiin badanoo wax noo qabteen waa jiraa, wixiina tabartaani waa kalkaan waa soo yaraatay. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inaan si dhaqsiyaha badan taaguleen oo weyn inaan siiyaan. Intaas hadalladeeda ah.
Mar kale Sakariye wuxuu shacabka Soomaaliyeed ee alla waxsiiyey ka codsanayaa in wax loo qabto islamarkaana la geeyo cisbitaallada dibadda si wax looga qabto dhaawacan uu la ildaran yahay muddada 3da sana.
Marka waxaan jeclahay inaa wax qabad oo lay muujiyo. Marka lambar aan khaas ahaan uu leeyahay qof alaal oo muslim ah oo isoo xiriirina inuu lambarkeyga igu soo xiriiriyo 0618652960. Qof alaal oo muslim ah oo isoo xiriirina lambarkaasa la helaa, waa ila soo xiriiri karaa. Marka dhibkeeyo meeshaasoo maraa. Marka dadaal degdeg walaalihii muslimiinta ah, intaas ayaan ii codsanay.
Wixii taakula iyo caawinaada waxaad ku hagaajin kartaan taleefanka shaashadda ka muuqda oo ah taleefanka dhibane Sakariye Maxamed Sheekh. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.
Aqoon-yahano iyo dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay kulan ay isugu yimaadeen Muqdisho ka soo saareen warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Shirweynahan oo ay isugu yimaadeen aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa looga dooday saddex qodob oo kale ahaa xaaladaha abaareed ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, siyaasadda qalafsan ee ka dhex xaloolsan maamulka Koonfur Galbeed iyo doorka dhalinyarada looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan maamulka iyo xukuumadda cusub ee dowladda Soomaaliya. Waxaana inta uu shirku socday martidii kulanka ka qaybgalay ayaa jeediyey qodobada ay ugu hadlayeen abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed ee galaafata nolosha dadka iyo dunyada iyo siyaasad xumada ka dhex xaloolsan maamulka hogaamiyo Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waa kuwan qaar ka mid ah martidii ka qaybgala shirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maamul goboleed Koonfur Galbeed bay dhowleyba ka ekin xitaa milika sii aaday wasaaradaha qaar si ay jarta xaqiiqe ah wasaaradaha qaar xafiisan din lahayn Xamar ay deganyiin waan wasiirkii eed walkiin qobda fadaas idaa deganta reer jalew degan suun adeen bay dhow taawayaas. Saas darteed macnaha in la helo maamul goboleed bay dhow ku guuro gobolada kala dego, in la helo maamul gobol isbedel isbedelkaas oo gobolada kala deero maamulka hata ee madeerna may la raay gobolada qaar madeer.
Abaarta sidiisan ogtin Soomaali dhaanka jarta, laakiin khaasatan gobolkan Koonfur Galbeed waa meelo eedayeedanka daran oo abaartan saameynta. Marka waa la faday marwalba intii lagu qeyb qaada Shaleedii xitaa abaar shaleedii maka kooban, laakiin walina iska darsamay saddex waxyaabood oo laku ducaysadaa mar walba. Mee waa colki, abaarti iyo olaad, sadiid bana iska darsameen. Marka horta Ilaahay walwalba kor ku sheene. Marka hore leen horta tan koowaad Ilaahay ku qaad abaartiyo.
Ugu dambeyntii shirweynaha ayaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban oo ay isku afgarteen aqoon-yahanada iyo dhallinyaradii ka qaybgalay shirweynahaasi, waxaana saxaafadda u akhriyey aqoon-yahan Maxamed Nuur Cali Nuuraani.
Bayaankii maanta shirweynihi ay isugu yimaadeen dhalinyarada ee aqoon-yahanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, maanta oo taariikhdu ay tahay 24-ka bisha labaad 2017, waxaa looga hadlayay xaaladaha abaareed, siyaasadeed iyo midda doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin siyaasadda dalka. Kulanku wuxuu socday muddo ku dhow hal saac iyo bar. Waxaana dood dheer iyo falanqeyn kadib laga soo saaray 10 qodob. Shirweynaha waxay aada ugu doodeen xaaladda abaareed ee ka jirta maamulka Koonfur Galbeed, waxayna Ilaahay ugu baryeen inuu abaarta iyo colaadda ka dulqaado iyo guud ahaan geyiga Soomaaliya meel kastoo abaar ay ka jirto ama dhibaato ay ku jirto. Dhalinyaradii aqoon-yahanada ka soo qayb gashay kulanka waxay baaq u dirayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo hay'adaha samafalka inay la soo gaaraan xaalado bani aadamnimo, maadaama ay xaaladda ay ka sii dareyso dhanka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasna maamulkii aan gacan weyn aan ka geysan, in ay hay'adaha samafalka iyo madaxda ugu sareysa dowladda ay la soo gaaraan gargaarka ugu mudan sida waqtiga ugu macquulsan insha Allah. Waxay qireen ka soo qaybgalayaasha shirkan siyaasad xumada ka jirta maamulka Koonfur Galbeed in ay mas'uul ka tahay dhimashada xad-dhaafka ah ee maamulka Koonfur Galbeed shacabweynaha uu soo gaarayo, ayadoo maamulkana weli magaalada Muqdisho uu ku damaashaadayo.
Xaajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Dallad ay ku midaysan yihiin ardayda jaamacadaha ee magaalada Boosaasona waxay Boosaaso ku qabteen munaasabad ay ku taageerayeen dowladda cusub ee ka dhalatay Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Boosaaso noogu diyaariyey Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen madasha dhalinta iyo wadaniyadda oo ah urur ay ku midoobeen ardayda wax ka barta jaamacadaha iyo iskuullada Boosaaso ayaa waxa ay ku taageerayeen kulana dardaarmayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirka xanaanada xoolaha Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari, afhayeenka isimada Puntland, maamulka jaamacadda Ridsi, maamulka macadka Sooyaal, ardayda wax ka barata Boosaaso iyo dhalintii fikirka ururkan iska laheyd. Munaasabadda intay socotay waxaa lagu soo bandhigay suugaan, hadallo iyo ruwaayado xambaarsan wadaniyadda iyo taageeridda dowladda cusub. Gudoomiyaha madasha dhalinta iyo wadaniyadda Maxamuud Faarax Ibraahin ayaa ka warbixiyey ujeedkay ururkan u aasaaseen.
Barnaamijkan madasha iyo dhalinta iyo wadaniyadda oo ay nuxurka ay xambaarsan tahay ay tahay in ay dhalintu ay dareemaan doorka ay bulshada ku leeyihiin, isla markaana ay noqdaan dad firfircoon oo deegaankooda saameyn ku yeesha. Saameyntaas oo loo baahan yahay inay noqoto mid positive ah oo ay ugu adeegayaan bulshadooda, isla markaana looga intifaacsanayo aqoonta ay barteen, awoodda ay leeyihiin iyo caqliga ku jira. Waan dareensannahay waana la soconnaa inaad tihiin dad mar walba ka kala yimi goobo waxbarasho, isla markaana xambaarsan miisaan aad u qaali ah. Sidoo kale mar kasta waxa weeye madaxda dowladdu waxay il gaara idinku fiirisaa oo ay idinka eegtaa dowrkii ay idinku aalahaydeen bal inaad taagan tihiin. Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaad maanta waxa weeye guddoonka gobolka oo inoo jeedaan inaad dhammaantiin aan diyaar u nahay inaynu ka shaqayno midnimada ummadda iyo tan dhallinyarada gaar ahaaneed.
Aasiya Degan Xaaji Jaamac ayaa qaab suugaaneed fariin ugu dirtay madaxda Soomaaliya una sheegtay dalalka shisheeye inay ka baxaan gudaha Soomaaliya.
Haliga gaarsiiya gacalkay haddaad tihiin, haliga gaarsiiya gacalkay haddaad tihiin, oo gooshkan dabadeedina roobka guga ku diin, oo gooshkan dabadeedina roobka guga ku diin, oo geelu ugu dhadhaninoo gaawan loogu culin, baraasna ka foofin beeri wajaalayiil, goboladaydana Tigreeyay baliiga baxaa, gobrana u diyaarsha goobtuu ku gami lahaa, haaliga gaarsiiya dariskeenna dacartawada, Mandheer iyo goboladii Gaaris iyo Wajeer, oo dhulkaad naga qaadateen dhiigga waanu shubi, oo waanu dhicin gooshkan dabadeed gugaa kudii.
Afhayeenka isimada Puntland Garaad Cabdulaahi Cali Ciid ayaa dhallinyarada kula dardaarmay inay meesha iska qaadaan dhulkoodana daafacaan.
Waddankan aynu joogno idinkaa leh, waa dalkiinnii weeye, u sheega naftiina, marti kuma ihidin, waa dalkiinnii, bad iyo buur iyo bannaan leh oo buuxa ee garwaaqsada baan idin leehay. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa waddankaagu waa waalidkaa. Qolada idinka idinla mid ahayd oo dhallinyaro ahayd oo heestay waxay yidhaaheen geeri loo dhalaya anaan dhaafaynin mowd, bal maxaa dhaama dhulkaan u dhinto waay. Waa la dhimanayaa la duul, laakiin geeri magac leh in la dhinto baa fiican.
Guddoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhado ayaa dhallinyarada ka codsaday inay kala shaqeeyaan amniga Boosaaso.
Waxaan jecel lahay in amniga muxuu ahayday gacan buuxda baanu rabnaa inaanu muxuu ahayday ku qabanno, la'aantiinna wax badan inooma qabsoomi karaan. Waxaanu dhallinyarada uga baahannahay inay gacan naga siiyaan. Tan kale, dhallinyarada waxa weeye waa loo soo jeestay. Waxaan rabnaa dhallinyarada halka fadhida in ay muxuu ahayday kaalimahay buuxin karaan ay buuxiyaan. Prime Ministerka cusbaa Xasan Cali Khayre oo isagana aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Wuxuu ka shaqeeyey gobolkan beri, uu ka shaqeeyey hay-adda la yidhaahdo NRC. Waxa weeye ninkii ugu sarreeye buu ahaa, hay-adduna halkay ka furayd wax badan buu muxuu ahayde arrimaha bulshada ka geystay.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Cabdijamaal Cismaan ayaa sheegay haddii amniga la xaqiijiyo inay Soomaaliya horumar gaarayso.
Haddaan amni jirin, horumar jiri maayo. Innagana waxa weeye inaan horumar gaarno, ummadda u shaqayno, dalkeennu u noqo dal waxa weeye la yimaado, ummaddii maal gashato. Waxay ku iman kadhaa inaan innaga ka wada shaqayno, amniga isu taagno. Haddii amnigu hagaago oo hadda meesha uu jooga meel fiican weeye, inta ay tahay haddaan ula sii dhowaano.
Dhallinyaradan oo ah kuwo si iskooda u midoobay ayaa ka shaqaynaya sidii dadka loo fahansiin lahaa wadaniyadda iyo qaabkii ay dowladda cusub kala shaqayn lahaayeen horumarka dalkeena. Dal walba oo horumar gaara waxaa gaarsiiya dhalintiisa, waana ujeedka dhallinyaradan ay u asaaseen ururkani. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha imtixaanaadka ee Somalilandna waxay ka qayb galeen aas qaran oo loo sameeyey hal arday oo ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay degmada Arabsiyo ee Somaliland. Warbixinta warkan waxaa Gabiley ka soo diray waryaheena Guuleed Ilka Case.
Subaxdii hore saaka ayaa shil gaadhi ka dhacay gudaha magaalada Arabsiyo ee ka tirsan gobolkani Gabiley. Shilka gaadhiga oo sababay dhimashada hal qof iyo saddex qof oo dhaawaca, kuwaasi oo ahaa arday wax ka baran jiray dugsiga sare ee Arabsiyo. Waxaana saddexdii arday ee dhaawac ahaa laba ka mida loo qaaday caasimadda Hargeysa, halka ardaygii kalena lagu dabiibayo isbitaalka magaalada Gabiley ee xarunta gobolkani Gabiley. Waxaana ardaygii shilkaasi ku geeriyoodayna innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaa aas qaran loogu sameeyey degmada Arabsiyo, waxaana aaskaa qaran ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland, la taliyaha wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor, maayarka degmada Arabsiyo, guddoomiyaha waxbarashada heer gobole gobolkani Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintaasi dhammaan tacsi diiraanyala u direen ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday ardaygaasi inuu Ilaahay samariye iibaan ka siiyo.
Labada waalida dhale waxaanu tacsiya u diraynaa inankaa ku geeriyooday shilka baabuurka booyadda saaka saacaddu markii ay ahayd 8-dii oo rubcla qiyaasihii meelaha ay tahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa kaloo aan ka tacsiyeynaynaa bahweynta waxbarashada ee heer gobol iyo heer qaraba. Waxaa kaloon tacsiya u diraynaa qoyskii uu ka geeriyooday, ayaanu leenahay samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo, dhammaanteenna inteenna kale joogtana samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Siduu wasiir ku-xigeenkuba sheegay, aniga tug kale oo gaaroo zaa'ida waxaa la ii sheegay ardaygu inuu ahaa ardaydii sanadkan u diyaargaroobaysay form fourka. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu kuwa ku nasba qabriga Ilaahay u nuuro oo darajadii form fourka uu ka heli lahaa tu ka qiimo badanoo raxmadda Ilaahay inuu Ilaahay Qabriga ku siiyaan Ilaahay uga rajaynayaa oo gaara. Ardaygaasi waa shahiid, waana runtii shilkii ugu fool xumaayayna soo mara. Ku darsan lahaa zaa'idna ha noqoto inkastoo tacsiir la joogo, dhul awna Ilaahay nagu celino, haddaan isku celino dhibkaygu leeyihi. Madaxda gobolka iyo qaranka iyo degmadaba waxaan ku baraarujin lahaa ardaydu ha hesho meelahay marto, bal ardaydu meelahay marto laamidaa ka weecato ha hesho. War Ilaahay baa risiqa bixiya, hadday beer tahay iyo hadday biyo tahayba waddo ardaydu martaa waxbayna yeeli maaye. Maayirkii abtigay ahaa inkastuu dhinacayga joogo, haddana waxaan rabnaaba in isagoon maayir iyo amar iyo awood laga dhigin guddoomiye waxbarashadu waa kan, iyadoo dacwad iyo waxba toona laga dhigin. Waxaan shacabka reer Arabsiyo iyo meel kastaba dalka tan dhacday way dhici kartaa beriya saa daba meelo kale ka dhici kartaa. Taxadir haynu samayno, geeri cidina ma baajin karto.
Lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Maanta waxaa dhintay laba arday saaka u soo kallahay inuu waxbarasho u tago iskuulkii iyo laba arday, saddex arday oo dhaawac ah. Waxaan leenahay Ilaahay horta samir iyo iimaan dhammaanteen ha naga siiyo. Waxaan ka taxseenaynaa waalidkii dhalay ubadkaas, bahda waxbarashada iyo dhammaan ehelkoodii. Waxaan leenahay samir iyo iimaan naga siiyo. Waa ahlu janno, jannadiibu iska tegey. Maanta wakaas mowtulqafluhu helay ee gaadhigaas uu jiidhay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, dhammaanteenna samir iyo iimaan naga siiyo. Maanta waxaa tabaya ardaydii uu fasalka la fadhiisanayey ee.
Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, cid walibana way dhadhamin, nin walbana sidii Alla ugu talagalay ayay ku helaysaa. Ku gaadhi jiidho iyo ku bahila gadoonto iyo maxaanku idhahaa ku bacdfac ku dhaco iyo ku bahal cuno iyo ku furaashkiisa ku go'aba, nin walba sidii Ilaahay u qadaray ayay ku helaysaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyaan leenahay inankaa.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geeri baynu taagannahay, walaalkeen baynu u taagannahay, Maxamuud Sheekh Maxamed Cabdi Jaamac oo ahaa arday dugsiga sare ee Xasan Yoonis dhigta ee Arabsiyo oo sanadka ka baxayey. Dhammaan bahda waxbarashada, wasiiru dowlihii oo inala taagan, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada, la taliyihii wasiirka waxbarashada, guddoomiyihii imtixaanaadka qaranka Abtigey Daawud, dhammaan iyo bahda waxbarashada dhammaanta Arabsiyood, gobolka iyo ta qarankaba, iyo gaar ahaan dugsigii sare ee Arabsiyood, waan ka tacsiyadeynaya, iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo bahweynta reer Arabsiyood ee uu ka baxay marxuumkaasi.
Sidoo kale mas'uuliyiinta ka socda wasaaradda waxbarashada ayaa booqasho ugu tegay ardaygii lagu dabiibayey isbeddelka magaalada Gabiley oo ka xog wareystay sida uu shilka gaadhigu u dhacay iyo xaaladiisa caafimaad uu haatan ku sugan yahay.
Iskuulka Arabsiyo Secondary School markaan yar u sii jirno ayaan laamiga ka dhaadhacnay. Kabacdi markaa booyadan xoog u soo socotay. Markii dambena gaadhibaha haadkaygii ku hakaday, iyadoo xoog u soo socotay xaggaygii u soo leexisay. Markaa anagiyo inagan iminka dhaawaca ayuu uga horreeyay, ka dhintiyo ka dhaawacina way naga xigay. Markaas intaas saas nagu martay.
Markaa imka adu maxaad qabtaa?
Aniga labada dhinacba ka dhaawaca.
Guuleed Cali Ibraahimilka Case, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeedna waxay magaalada Baydhabo ugu soo gabagabaysay tababar dhalinyaro kala duwan oo xirfado la baray. Warbixintan waxaa magaalada Baydhabo ka soo diray Maxamed Cabdicasiis Salaad oo halkaasi inooga soo warrama.
Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiska iyo Xarunta Xirfadaha iyo Tababarada Dhalinyarada Koonfur Galbeed ee SPLO ayaa maanta tababar u soo xiray 30 dhalinyaro oo isugu jiray rag iyo haween, kuwaasi oo bartay xirfado kala duwan oo ay ka mid yihiin dawaarka, cilaansaarka kombiyuutarka iyo qaybo kale oo ka mid ah xirfadaha gacanta oo muddo ku siman 3 bilood ay baranayeen. Waxayna xarunta SPLO oo ah xarunta gacanta ku haysay dhalinyaradan sidoo kale ay guddoonsiisay qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen dhalinyaradaasi, kuwaasi oo ahaa noocyadii xirfado kala duwanaa oo iyagu ay soo barteen. Aadan Macalin Shaati, madaxa xarunta xirfadaha iyo tababarada dhalinyarada SPLO, ayaa ugu horeyntii faahfaahiyey ujeedka munaasabadan iyo ahmiyadda uu tababarkan u leeyahay dhalinyarada.
Maylana iidan mahadsantiin dadkii oo isniin sheenteen oo 30-ka qof haayeen, 15 cilaan 15 shargaan geeka waanu hortinga fadhiyan iyo oo weliba qalabka isin sheenteen hortiyo yaalan. Unuuna kalsooni qabna iniyoo ka shaqaysado koran walwaliba walaayilandira suubii koran sidiyo shalay haayan geek hayn yaa unuuna mayla raayusiin sheegana.
Walaay isin amaanadii isin nin dhiibtan oo nin sheentan isin ii gudoomiyaalka xaafadoogin isla jartaan unuuna waatuu geek amaanadii hasiin ka sugni meeli isin ninka tala galeen sheegni. Eedeedan maxsantiin SPLO urur oo dowlin hayno oo waana isla markaasna diyaaran ay inii shaqeey bulshadiis.
Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo Xaawo Sokor Cali iyo guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Maxamed Watiin oo dhankooda munaasabadda ka hadlay waxay ku ammaaneen xarunta SPLO dadaalada ay waddo iyo sida ay u dhiirigelinayso dhalinyarada.
Salaam kudib waa maalintii lamad ana kooyo mayla raayisa SBLO muddo hal ber ha ku wareegtay ku horyaa way inta ku qalin jibiyeen 650 arday. Waa maalintii lamad oo 30 arday la bari mayla raayisa ini qaabka bilaanta lan qurxii fadi iyo xarqaamada la bari iyo ku qalin jibiyahan aan ha ku qayb galo eedan ka faraxsane ini mayla raayisa saddex bere gudaantiyo mise afar bere gudaantiyo laha saara dad 700 wal yar dhiman oo bardeen xirfadiyo ka shaqaysada fadeen.
Se isin ogtingeek mayba dhalinyarada Soomaaliya roogda may laka qiyaasaha in maarne 75% madii population guud Soomaaliya laka tiri 75% dhalinyaro eta antaa heri may buaha may buha meel haysa dad waayele iyo dad kale. Marka may dareemasahay in maarne hanaanka dhalinyaro may buha Soomaaliya eid may buhan ka badati wadanna madiisu horumar fa meel ka fiiri may buha dhalinyaradiisa may buha yaa la fiiriya. Dabcan dhalinyarada shaqooyin badan shaqo la'aan badan yaa may buha fuud saartay maadaama wadanka burbur iyo dhibaato fara badan ha maray 20 dhowr sano dhalinyarada marka may jaanis iyo walka bardan ama jaanis may buhayo may hayse ma helna marka jaaniskii.
Wasiirka dhalinyarada isboortiska maamulka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Fanax oo dhankiisa ka hadlay gebagabadii munaasabadan ayaa sheegay in dhalinyarada ay soo mareen duruufo adag, sidaa darteed looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan fursadaha xilligan ay helayaan.
Anuu ku hadlaya magaca Koonfur Galbeed iyo kan wasaaradda dhalinyarada isboortigaba, waxaan aada u bogaadinaynaa dadaalka SPLO ee ku aadan xoojinta dhalinyarada ku dhaqan degmada Baydhabo, oon daraad ka tilmaanay in badan markaan xiraynay xafladdii 650-ka arday ee qalinjebinaysay. Runtiina maanta waxaan u joognaa qeyb kale oo 30 arday ah.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Shirkadda ka shaqeysa nadaafadda ee Caafina waxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku qabatay kulan looga hadlayay sidii loo diiwaangelin lahaa guryaha magaalada Gaalkacyo. Warbixintan waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka soo diray wariyaheenna halkaasi inooga soo warrama Cabdulaahi Maxamuud Aadan, Cabdulaahi Yare.
Shirkadda nadaafadda iyo fayadhowrka ee Caafi ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabatay kulan ku saabsan ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka iyo diiwaangelinta guryaha xaafadaha ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa kulankani kasoo qaybgalay duqa degmada Gaalkacyo, ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, guddiga joogtada ah ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, maamulka shirkadda Caafi iyo guddiyada xaafadaha ee Gaalkacyo. Ujeedada shirkan ayaa waxaa faahfaahin ka bixinaya maareeyaha shirkadda Caafi, Axmed Maxamed Jaamac.
Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego ulajeeddada shirka maanta aynu iskugu nimid inuu yahay laba qodob. Qodobka koowaad waa wacyigelinta nadaafadda, sidii loo maarayn lahaa xashiishka ama qashinka ina ka soo baxa saan u maarayn lahayn. Qodobka labaadna waxa weeye, maadaama shirkaddu ay soo jidhay muddo ilaa 8 biloodah, ayna lahayd qorshayaal 1 iyo 2 iyo 3 ah, waxay shirkaddu u gudubtay qorshayaasheedii ay ku haminaysay oo ahaa inay magaalada Gaalkacyo ku samayso diiwaangelin dhammaan xaafadaha, ayna u samayso guri.
Xubno ka mid a guddiga joogtada ee shirkadda Caafi ayaa sheegay in loo baahan yahay in diiwaangelinta guddiyada xaafaduhu ay ka qayb galaan, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan wacyigelinta nadaafadda iyo fayadhowrka Gaalkacyo.
Baa mas-uul inoo ka ahaan jiray. Mas-uuliyaddaas waxaa kala wareegtay oo dowladda hoose ay leedahay, weliba doorarkeeday ka dhex jiraan sida kontaroolka, dabagalka magaciisa shirkadda Caafi. Shirkadda Caafi waxay wada shaqayn buuxda ka rabtaa mas-uuliyiinta laamaha iyo qof kasta oo muwaadin ah oo degmada degan Gaalkacyo iyo mas-uuliyiinta xaafadaha. Waxaanu soo wadnaa in aanu wax ka bedelno, haddii Allaha awoodda raalli ka noqdo, sidii nadaafaddu magaaladu ay ka ahaan jidhay.
Waxaanu xaafadaha u kala qorshaynay Soonayaal ama aagag dhowr iyo toban soon baan ka dhignay magaalada. Aag walba ama laba aag walba oo israacin doonaa qorshaheedii jadwalka ayadoo tigan baa arki doontaan. Waxaan u talagalnay inaan maalin gooniya loo shaqeeyo. Tusaale, maalin sabtidoo kale loo shaqeeyo xaafadda Horumar iyo laanta koowaad Garsoorka kale. Waa tusaale. Xaafaddaas sabtida marka loo shaqeeyo, wixii qashinka laga soo qaado xaafadda ku xigtaas u soconaya, marka magaalada dhammaan sabtida kusoo noqonaya. Shirkadda waxaa ka go'an inay dhammaan ay wax kastoo fududayn kara qashinka in lagu maareeyo ayadoo diyaar la tahay. Waxaa maanta isugu kan yeerna ugu daaran yahay warka waxa weeyaan arrintaa inaad nala fududaysaan, nagalana shaqaysaan, dadkana nala wacyigelisaan.
Xubno ka mid a guddiyada xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhoweeyey diiwaangelinta shirkadadan ay wado.
Caafi waxay qabatay saddex, maanta ku saddex baan goobjoog ka ahaa. Wax weyn bay qabatay, wax weyn bay qabatay, wax muuqday qabatay, wax qof kastoo waxgarada oo Gaalkacyo jooga uu ogyahay qabatay. Sababta waxaan goobjoog ka ahaa Gaalkacyo iyadoo qashinku meelba iska buuxo oo naaga masaakiin inta loo dhiibo oo saa u qabtaan jawaanka oo hareeraha iska dhigtaan, guriga daaqadiisa ay bab siiyaan, kana dhaqaaqaan, oo magaalada dhamay wada urtay.
Horta barnaamijkan cusub hadda ay soo jeediyeen oo ah diiwaangelinta laamaha xaafadaha oo macnaha sidii ay nadaaf maganaysaa looga qayb qaadan lahaa, arrintan waan soo dhaweyneynaa, kaalintayadana waa ka qaadanaynaa.
Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed ayaa ku baaqay in lala shaqeeyo shirkadda nadaafadda iyo fayadhowrka ee Caafi.
Aan is leeyahay waxaa ku hagaagaya magaalada nadaafadeeda. Nadaafaddana sideeda waa wax shirkad ama dowlad keliya ka shaqeysa maaha, waa wax dadweynuhu ka wada shaqeeyo. Waddamada hadda nadaafadda ku horumaray, waxyaalaha ugu horumaray waxaa ka mid ah dadku inay wada ilaaliyaan nadaafadda, min qof mas-uula ilaa qof shacaba inuusan ogolayn wax wasakha inay dariiq yaallaan oo asagoo mas-uuliyad iska saaro. Intayna hadda maanta meesha joogto waxaan malaynayaa waa inagu degmadii baan nahay. Innaga waxaa leen rabaa inaan nafteena ka bilowno. Intaanaan ka bilaabin shaqo ahaan, waxaa ka rabaa inaan xaafadeena ka bilowno hor sidii loo maareyn lahaa qashinka.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii TV-ga SBC oo xilligaa idinkaga imaanayay xarunta uu telefishinka ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisaaq Xasan Faaraxa. Aniga iyo dhammaan akhyaartii kala duwaneed ee warka igala qayb gashay waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.